Dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalada culus ee u dhexeeya Tehraan iyo Talabiib oo marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, quwadaha adduunka oo si weyn ula kala saftay labadan dowladood, iyo xaaladda dunida oo aad iyo aad qayladhaan weyn ay uga taagan tahay caalamka oo wajahaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladaha sida weyn arrintan hadda sida weyn ugu soo xaydxaytay ama dagaalka isu diyaarinaya waxaa ka mid ah, ama dagaalka ma la dhihi karo, si toosa ayay ugu bireen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba xaaladdu ayna qurux badnayn, aynana wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale taliyo sare oo militariga Maraykanka ka tirsan ay sheegeen inay ciidanka Maraykanku ay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay sameeyeen, ama gebi ahaanba ay diyaargaroobeen, aynana sugayaan dhawaaqa firimbiga uu yeedhin doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. CNN taliyo sare oo waraysiya ayaa sheegay inay ciidamadu ay xidhxidheen qalabkoodii, aynana burburin doonaan gebi ahaanba xarumaha waaweyn ee Tehraan ay hubka nukliyeerka ay ku kaydiso, meesha ay weli duqaymo culus ay ku soconayaan Talabiib. Talabiib ayaana wajahaysa qudhigeedu khatar weyn uga imanaya dhanka Tehraan, xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale madaxweynaha Kim Jong Un ayaa sheegay inayna xabadoodu biyo noqon doonin, gebi ahaanna ay jawaab cad bixin doonaan hadduu Maraykanku uu si toosa dagaalkuna ugu biro, dagaalkana uu noqon doono mid dunidu ay dhagaha faraha geliso, ama gebi ahaanba la kala miirmo, la kala baxo, qoluna ay dunida u hadhi doonto. Sidoo kale aqoon-yahan badan ayaa waxay leeyihin quwadihii hore hadduu dagaalkan qarxo, quwadihii hore ayaa meesha ka bixi doona, awooddoodana la tijaabin doona, quwado horle ayaa soo bixi doona. Quwadahaasi oo laleeyahay waxaa kow ka noqon doona dowladda Turkiga oo ku hanjabtay in la yaabi doono haddii dagaalka lagu qasbo, in badanna ay ka meermeeraysay ama nabad ay door bidaysay, haddana cadaadis ku socdo dartii ay ku qasban tahay dagaalka inay gasho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay inayna jirin quwad maanta dunida joogta oo Turkiga ka awood badan, laakiin ay xeerinayaan mar kasta, ay nabadda ilaalinayaan, xaalkuna uuna qurux badnayn. Sidoo kale dowlado badan ayaa la sugayaa ayaguna saacadaha soo socda inay arrintan si toosa ay u soo galaan. Dagaalkan ayaana noqon doona mid aan xaaladiisa la saadaalin karin, lana leeyahay xaalkuma qurux badnaan doono dunida casriga ayna maanta joogno. Ee dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin cajiiba la wadaagay oo uu ka siday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay diyaarinayaan xoogag. Wuu sheegay inayna isku mabda ahayn, isku siyaasad ahayn, isku aragti ahayn, isku aqoon aan ahayn, in ay diyaarinayaan inay deegaanka afgembi ka sameeyaan. Waa sida madaxweynuhu sheegay. Shacabka ayuu digniin u diray, wuxuu yidhi xoogagaasi waa inaad ka digtoonaataan. Welibana wuxuu dusha ka sii saaray inay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar inay qayb ka tahay, oo wuxuu yidhi xoogagii aynu ka adkaanay in deegaankeenna aan ka caydhsannay ayna ragaadiyey ayaa qayb ka ah, madaxweynuhu si toosa u yidhi. Wuxuuna yidhi abaabul weyn ayaa soconaya, shacabkana wuxuu yidhi nabadiina ilaashada. Waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa dowladaha dariska fariin u diray oo yidhi war Etoobiya intayna soo dhaqaaqin nagarta, war intayna xaaladi faraha ka bixin nagarta, war intaana gacantanada iyo awooddanada isticmaalin oona furka ka qaadin hubka culusan hayna nagarta, nabadda ayaa ku jirta buu yidhi inaadna fahamtaan. Waa Birhanu Juula oo gebi ahaanba geydhgeydhanaya ama gebi ahaanba waxa uu hayn la'yahay ay sugayaan dowladaha deriska, wax jawaab ahna lama siinin. Kolley dowladaha uu ku socdo waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, saddexdaas buu leeyahay. Haddayna fahmi waayaan waxay nagu fahmayaan buu yidhi dhimbilaha qoriga afkiisa ka soo baxa ayay nagu fahmi doonaan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay ee weli dowladda waxay waddaa ama waxaa soconaya shirka maalinkiisa ugu dambeysay, waa shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo Xamse Cabdi Barre ay kaga doodayaan doorashada Soomaaliya ka dhici karta sanadka soo socda nooca ay noqon doonto, iyadoo madaxyaweyntii mucaaradka iyo siyaasiyiintii xilalka hayay ee ka aragti duwanaa dowladda ayna goobta fadhiyin. Xaalka Soomaaliya ayaana fiicnayn. Waxaa la leeyahay Soomaaliya laba madaxweyne ayay yeelan doontaa sida soo socota hadday ku sii socoto, ama doorasho ay 2026-da.
Uu Xasan uu soo dhodhoobtay ama dad uu soo urursaday hadduu dhan Muqdisho keliya doorasho ka dhacaysa, dowladihii kalena ay madax banaayin, waxaa suurtagal ah baa la yidhi Puntland inay iyaduna u yeedho cid kasta oo Xasan u xanaaqsan oo ay dhahdo Garowe iska soo xaadiriyo. Welibana doorashada Xasan inay dib u dhacdaa laga yaabaa baa laleeyahay, oo doorasho ka soo horumarsan in la qabtaba, oo Puntland ay ururiso mucaaradka oo dhan, doorashadii teendhada mid lamid ah ay teendha u samayso, maadaama dowladda federaalku ayna awoodin cid kasta oo sharciga ku tumata ama iyada ka aragtid inay tallaabo ka qaado. Dowlado badan iyo madaxweyneyaal badan ayaa ka soo bixi doona. Dunidu yay la macaamili doontaa? Ma Xasan oo isdoortay oo musharaxiin la tartamana samaystay, oo uu ka mid yahay Siidow iyo ninkii isna magaca cajiibkaa la baxay ee doorashadii horena tartanka ugu jiray, waa ninkii musharaxa burka iyo kooxa lamid ah oo madaxweynuhu uu samaystay, yaa la tartami doona baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadday mucaaradkuna madaxweyne kale ku dhawaaqaan, waxaaba suurtagal ah, maadaama Xasan beesha caalamka amarkeeda diiday, inay ninkaa kale oo xaruntiis Garowa tahay lala shaqeeyo. Ma Siciid Cabdullaahi Den ayaa dhihi doona madaxweynaha Soomaaliyana? Ayadana dadku way isweydiinayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegaysaa inay Soomaaliya ay hubkay kula dagaalami lahayd ayagii Imaaraadku ay iska kaashanayaan. Garan mayno hubkaas nooca uu noqon doono. Xoga ayaa sheegaya inuu Imaaraadku uuba hub samaynayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan ku horeynaa wax yar Bariga Dhexe. Ee Bariga Dhexe xaaladdiisu way cakiran tahay. Tehraan iyo Talabiib dagaalkooda waa uu sii cuslaaday. Duqaymo aan kala joogsanayn baa labada dhinacba ku soconaya. Guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan, laakiin awoodaha dunida ama quwadaha dowladaha u kala tartamaya, waxaa la leeyahay dunida dhan waxay fiirinaysaa dowladda Maraykanka tallaabada ay qaado. Dowladda Maraykanku hadday si toosa waxeeda ay u caddaysato, qolo walba furkay ka qaadaysaa baa laleeyahay. Wax haysto Bakistan baa fasaxaysa, Indiya fasaxaysa, maxaa laleeyahay, Turkigaa fasaxaya, Shiinaha fasaxaya, Ruushkaa fasaxaya, maxaa fasaxaysa qoladii Kuuriya Waqooyi. Marka Maraykan qolo walba waxay shuruudda ku xidhaysaa Maraykanka oo wax rida yay leedahay, yaan anaguna dagaalka ayaan ku biireen, oo shuruud waa inuu Maraykanku naga horreeyo. Ma kula tahay Maraykanku ee Gooliow dagaalka inuu toos u geli doono, dagaalkana uu furi doono, una gebi ahaanba uu qubaati u bilaabi doono bahasha?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Maraykanka way sheegtay inay gelayso dagaalka, wayna muuqataaba inay soo galeen oo already diyaaraday soo direen, B-52 iyo B-2 diyaarada la yiraahdo oo aad markaas wax u duqeeya ayay soo direen. Wayna soo gaareen Bariga Dhexe, oo waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin meelan wadamada Iran dariska la ah inay soo gaareen, sida Jordan iyo wadamo kale ayaa la sheegay inay soo gaareen. Waqti kastana dagaalka ay geli doonaan. Way jiraan wadamo kale oo ayagana yirahda dagaalka waan gelaynaa, sida hadda Bakistan iyo nimanka la yirahdo Kuuriya oo kale. Waxay sheegeen in dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Dahorada reer galbeedka intooda kalena dagaalka waa ay ku jireen oo waxay la socdaan dhanka iyo Maraykanka isku dhinac ay yihiin, iyo maxaa la dhahaa Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo dhan isku dhinac ayay jiraan. Marka dagaalkan wuu weynaan karaa, waa run. Hubka culusna waa la wada haystaa, oo hadda Kuuriya iyo Pakistan iyo hubka haystaan waa hub aad u culus oo laga baqay oo Ruushka u haysta, wadamo kala haysta. Marka waxaa lagu leeyahay hubka weyn oo wax gumaado 90% Maraykanka haysto. Adduunka hubka yaalla ee atomikada ama hubka loo yaqaano nuclearka waxaa haysto 90% nimanka la yidhaha Maraykanka. Inta kale waa 10% u qaybsan, oo waxaa waaye dhammaan markaa fiirisa India, Bakistan, Kuuriya, wadamadan kale markaa fiirisa dhammaan waa inta Maraykanka haystaa ka badan. Marka si kastay ahaataba, dagaal haddii la wada galo dhibaata imaanayso, burbura imaanayso. Haddii la rido lacala hubkaas, maxaa dhibaato gaari karto? Waqtigii qaraxii Hiroshima ee lagu riday Japan hadda kahor, waxaa ku dhimatay laba gantaalo, midna yar iyo midna weyn ay kala ahaayeen. Labadii waxaa ku kala dhimatay 240,000 ku dhimatay dhimasho ahaan. Ilaa iyo dhimashadu waxay gaartay marka 850,000 in ka badan. Waxaana gaarsiiyey suntii ka dhalatay ayaa dadka dilaysa, suntii waqtigaas ka dhalatay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay atomikada waqtigaasi afar jubaar, shan jubaar ay hadda ka casrisan tahay, oo nuclearka haddii lacala Hadday ka khasaara badan tahay, waxaa dhiman karto halkii mar 5 milyan oo qof oo atomikada marka la isticmaalo.
Maanta ka khasaara badan tahay.
5 milyan markay dhimatana, wuxuu sii saameyn karaa ilaa 20 milyan, 30 milyan oo kale ayaa waxay u dhiman karaan kiimikada hubka oo ku samaysan yahay. Marka xaalku ma sahlan. Adduunku atomic iska isticmaal maaha, adduun halaabaya loo isticmaali karaa nuclear oo lagu kala tegayo oo dadku dhammaanayaan, cudurrada wareegaya, hawada wasaqeysmayso, cudurro aan dhammaan adduunku faafi doono. Wax sahlan ma aha. Marka dagaalkan kale ee diyaaradaha iyo waxaana la wadi karaa moogiye, dagaalka in hubka weyn la isticmaalo, saddex wadan keliya hadday isku tuurto, adduunyada dhan qalqal ay gelaysaa. Oo saddex wadan haddii had lacag hadeeraa lagu dhifto, qolo kalena ay Maraykan ku dhifato, qolo kalena Israa'iil ku dhifato, waa isku dhamaatay baasha. Waxaa waaye waa laisla gubanaya. Marka anisaan aaminsanahay hadda hubkaas weyn lama isticmaali rabo, qorshahaas lama jiro, laakiin dagaalka in diyaaradahaas lasoo geliyo horeyna waa u codsatay, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda codsatay in la soo geliyo diyaarado casriga Maraykanka kusoo biiraan. Dagaalkana qorshooyin weyn laga leeyahay oo wadamadan Carabta ayaa naftigooda qayb ka ah, sida Khaliijkan, maxaa la yidhahda, Imaaraadka Carabta, nimanka Sacuudiga waxaa ku jira, nimanka la Qatar, dagaalka qayb ka yihiin. Hadday maanta ayagu yidhahdeen hala joojiyo, waa la joojinaa dagaalka, sababta nimankan ba ayagaa biilaba Maraykan waxaan yaa lacagta siiyo iyo Yuhuudda yaa lacagta siiyo, ayagaa siiyo. Marka qorshe la leeyahay oo Carabta lagu baadayo waa qorshahan inuuna dhammaan doono, waqti dhammaan doono. Iran waxa waaye waqtigeeda sugaysaa, inkasta ayadu ay sheegtay in waxba u jixin jixin dagaalka Maraykanka uu ku hanjabayana, inaysan waxba u arkin, ayna diyaar u tahay meel qolo walba inay la dagaalanto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Haddana dhaga aya tagnay Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida shacabkiisa fariin cajiiba u diray uu ka siday mucaaradka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo goobaha uu wax ku qora ama beyjajka uu baraha bulshada ku leeyahay qaybo ka mid ah ku daabacay ayaa sheegay inay jiraan xogag abaabulan oon isku siyaasad ahayn, oon isku xisbi ahayn, oon isku aragti ahayn, laakiin tartankoodu uu yahay inay deegaanka curyaamiyaan, horumarka iyo barwaaqada uu ku tallaabsadayna ay ka hortagaan, oo abaabulan inay jiraan oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida. Xogagaasuu sheegay madaxweynuhu wuxuu ka xusay oo keliya inay qayb ka yihiin xogagii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, qaybo ka mid ah inay ka mid yihiin, laakiin ay yihiin ugu yaraan saddex kooxood oo ku heshiiyey duminta deegaanka Soomaalida, waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kala qaybinta lagu dhex wada bulshada dhexdeeda iyo qorshayaasha inqilaab ay diyaarinayaan, inay shacabku dhegta u taagnaadaan ayna horumarkooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Mustafe waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxayey in Addis Ababa ay ka dhacayeen kulamadee waaweyn oo mucaaradku lahaa oo ilaa Maraykan isku xidhnaa, dowladda federaalkuna in badan inuu Mustafa damcay inuu ka hortago, oo dee xoogo ka mid ah waa ku in la damcay lasoo afduubo oo ay suurtageli weyday oo booliska federaalku ay hor istaageen. Marka maadaama ay dowladda federaalku ay hor istaagtay Mustafa inuu rabay halka Addis Ababa inuu ku kala caydhiyo, inay xogagii sii awoodeysteen, Mustafana uu arko inuu yahay dagaal lagaga soo qaaday Addis Ababa. Dhowaan ayaa markuu wasiirkii hore amniga dowladda federaalka Itoobiya uu sheegay inuu Mustafa Cagjar uu dhibano u yahay Abiy Axmed, uunana jacayl Abiy uuna kursiga ku joogin, laakiin xisbiga BB xubno ka tirsan oo madaxyaweynta ah inuu Mustafa saaxiib la yahay, markastoo Abiy ay isqabtaanna lagu hagoogto Abiy Axmed oo la dhaho Mustafa waa aqoon-yahan xisbiga u baahan, laakiin labadoodu inay siyaasad ahaan aan isku wadahaynin baa la sheegay, waa Abiy iyo Mustafe. Haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay deegaanka in la dhibaateeyo ayay usoo xaydxayteen xoogo kala duwan oon isku siyaasan isku berri ayagaas dagaali doona. Wuxuu yidhi Mustafe, hadday qolo ka mida ay guulaysato, berri ayagaa isdagaali doona buu yidhi, berri ah ayagaa isbaabi'in doona qoladii meesha. Hadday qola awood sheegtana qoladaasaa waxa baabi'in. Marka shacabku nabadda ha ka shaqeeyaan ayuu leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.